Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kaga hadlaynaa dagaalada ay nagu soo qaadeen argagixisada SNM ee Daacish ee gobollada waqooyi nagaga soo qaadeen, siiba Hargeysa, ee ay hogaaminayaan saddexda nin ama afarta nin ee ilmaadeerka ah ee Muuse Biixi, Nuux Taani iyo Ina Kaahin iyo ninka la yidhaha Saleebaan Gaal. Dagaaladaasaan kaga warbixinayaa. Dagaaladaasu waa maalintii 13aad ama waa maalintii 14aad. 14-kaa casho halgan dheer baa dhallinyarada SSC ku jirtay. Horey waxaan ugu baaqay inay goobaha dagaalka iska soo xaadiriyeen. Waad ka soo xaadirteen dhallinyaroy, aad iyo aad baad u mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xaqa iyo baadilka haddii la isku dhufto kee adag? Xaqa adag, soo maaha? Xaqii baa tihin, xaqa idinkaa ku socda, baadilkana waad ka adagtihin. Baadilku aad buu u tamar yaryahay, aad iyo aad buu u tamar yaryahay. Maalmo badan idinku qaadan mayso. Maalmo badan Ilaahay subxaana wa tacaalana wayna garab taagan yahay. Ilaahay subxaana waa mahadinaynaa nimcooyinka guulaha uuna siiyey baan u mahadnaqaynaa. Inta naga dhimanna Ilaah waxaan leenahay noo raaci, xaqaanu ku soconnaa. Culimmadeedaa noo sheegtay jihaad baan ku jirnaa. Jihaadka aan ku jirno intii shahiidayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis baan u weydiinaynaa. War kuwii shahiiday ee inaga tegey inaynu wixii ay doonayeen sooma weli ma doonayno? Miyaynu dayacaynaa dhiiggoodii? Ma dayacayna dhiiggoodii ilaa aan cadowgaasu gobolka Togdheer meel ka mida ilaa uu yimaado oo aynu geyno. Miyaan fadhiisanaynaa gobolka Togdheer meel ka sokaysa ama uu oggolaado ummadda Soomaaliyeed inuu ka mid yahay? Miyaan isku diidannahay taa? Calanka Soomaaliyeed baynu dagaalamaynaa, soo maaha? Ummadda Soomaali diidkaynu la dagaalamaynaa, soo maaha? Maadaama uu Soomaali diiday, maxaa inaga dhexeeya? Mabda'eennu waa Soomaali diid inaan la dagaalano, soo maaha? Wiilasha xabaddiinnaa kulul markuu arkay aad ku dhufateen ayuu yidhi argagixiso weeye. Xabaddiin iyo xabadda argagixisadu kala garan waayo, soo maaha? Waa yaqaanaa. 2011-kiina kelmaddaasoo kale uu yidhi. Maanta waxaa ka dhiman berigii wuxuu yidhi ONLF baa meesha ka dagaalamaysa, ONLF yaa meesha ka dagaalamaysa. Maantana muxuu yidhi? Etoobiya iyo New Bolis iyo maxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka ka dagaalamaysa iyo argagixiso. Dee ONLFtii ku soo dar, ayadana ku soo dar. Walaalayaal, saaka waxaan idin soo booqannay, waad mahadsan tihiin, waa idin garab taagannahay, waa idinla joognaa saacad walba. Intaan idinkaga maqnayna dee waad garanaysaan waxaan idinkaga maqnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabaldhiciya waa baryeyba, guuro iyo galab carrow baa inoo ballan. Guuro iyo galab carrow cadowgaasaan u dhiig bixin lahayn baa laynaga rabaa. Ciidamo badan oo tiro badan oo tolkeennana waa inoo soo socdaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaad wax qabataan baa wax laydinla qaban karaa. Wax wacan baad qabateen, mahadsan idin, mahadsan idin. Insha Allah Ilaahay baa ina garab taagan subxaana wa tacaala. Waa mahadinaynaa guushaa ina siiyey iyo gobonnimada. Dhibtan iyo rafaadkan iyo howlahan waa laga bixin. Colaad waxaa ka dambayn doona, nabad baa ka dambayn doona, geeri nololna geeri baa ka dambayn doonta. Laba geeriyood horaan dooranayno. Kolley haddaan dhimanayno innagoo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba u dhimanayna oo sharafta Soomaaliyeed ilaalinayna oo cirdiga carruurteenna iyo dadkeenna ilaalinayna, inaan dhibno waa xaq inagu waajiba. Meelaan ku dhimanno oo maanta ka wanaagsan meesha aan joogno ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Adkaysta, gaajada ku adkaysta, gaajo ma qabtaana, Ilaahay waa inaga dheereeye. Colaadda ku adkaysta, xabadda u adkaysta, cagaha dhulka ku haya. Gabalku markuu dhaco ilaa aroorta xabadda bilaabata waa in gabalku ugu dhaco. Nafta haddaan la hurin guul lama gaadhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.